Aniga caawa murugay ii tahay. Waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo waa maalintii aan xorownay, laakiin murugtaasay haysato. Awal waa damaashaadi jiray, meel walban dunida uga noolahay, laakiin hadda 2dan sano way iiga bedelan tahay xanuun. Marka gabadhii sidii ay iiga maqan tahay, waa tii laiga dhibaateeyey, ood ogtihiin, waa tay media first one my life aan soo galo, waa gabadhayda dhibaatadeeda. Weligay ma soo istaagin, mana imaanin, waa ka warqabtiin. Gabadhaydii waa la ahay, waa la dhibaateeyey. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin oo joogay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Kulane, Maxamed Cabdulaahi Aadan Kulane, Yaasiin Farey, Wadna Qabad, darawalkii Kulane, kulli intaas oo u shirtay gabadhayda ay gabadhaydii ku maqan tahay. Ummadda Soomaaliyeedaan la wadaagay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaan geeyey dacwadii maxkamadda ciidamada qalabka sida, ilaa hadda feelkayga wuu busaystay. Wax la hadlay iyo wax kor usoo qaaday midna ma jirto. Maanta waa xilligii 2 sanay u tahay gabadhii, 2 years waay, wax oo hadda lahaayana ma jirto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dulmanaan ahay, qof noolaa iga maqan, ilmo la dhalay xanuunkooda waa taqaanaa. Gabadhaydii caddeedaa iga maqan oo iga hor muuqato, geeri i nolol mid waa inaan ku helo. Madaxweyne, please and please, waa inaan ku helo si oo aan ku samro. Waxaan ku samro waa inaa dowladdu waxaan ku samro ay siiso, maadaama dowladdii hore ay surka iiga joogsatay. Hadda dowladdan qalinkeedii adaa haya, adaa ku fadhiyo. Waxaa kale oon baaq u dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, Mahad Maxamed Salaad. Mudane, adigana taliya waxaad fadhisaa taliskii ugu weynaa, hay-addii ugu weyneed wadanka oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cadaaladay idinka baahan tahay Ikraan, cadaaladay idinka rabtaa. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxa waaye odayaasha dowladda waay, waa inuu wax ka qabatid. Cabdirasaaq, madaxa mare ku duubatay, Ikraana Facebookaada kuu saarneed ilaa yoomul haadaa, wax aa qabata male, wax oo maxaan ku dhahaahay oo kaa arka ma laha. Axmed Macalin Fiqi, waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha tahay. Wasiir, waa inaa arrintan wax ka qabatid. Wasiirka arrimaha gudaha tahay, gudaha gabartayda ku maqan tahay, gudaha lagu qaaday, gudaha lagu dhibaateeyey, adaa hadda wasiirkii arrimaha gudaha ah. Waxaa kaloon baaq u dirayaa wasiir, waxaan kaloon baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha dalka, Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa, ra-iisul wasaarihii kaa horeeyey, Mister Maxamed Xuseen Rooble, howlaa u qabyeesneed, howshii isagoo ku guda jiro labadii dowladeed kala wareegeen. Marka howshii adiga waa inaad soo gasho, waa inaa gabadhaas wadaniyadda ahayd oo muwaadin Soomaaliyeed ahayd oo wadankan dalka wax u qabanaysay, gabadhii meeshay ka baxday waa inaad soo keentiin, soo ogaatiin dalkii ku dhex maqan tahay. Waa wax lala yaabo, canug yar oo dalkeedii u timiday iyo dadkeedii oo ilaa hadda meel lagu sheega lalahayn, waa wax oo dhibaato ah waay oo mahartaa oo lasoo goconayo. Arrintan waa in wax laga qabto. Waxaa kaloon halkan baaq ugu dirayaa golaha baarlamaanka oo u koreeyo oo u madax u yahay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo ballanaa qaaday, waxaa tiri wax baan ka qabanayaa arrinta Ikraan iyo Aamino Afriik. Habeenkaan joognay arrintii waxba aad ka qabatay ma laha, ballanaad qaaday, waa inaa arrintan wax ka qabato, Sheekh Aadan Madoobe. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay arrintan gadaal u fiiriyo oo isku noqdo oo Ilaahay ka cabsada. Ilmihiinoo kale waay gabadha maqan, gabadha maqan ilmihiinoo kaleeto waay. Ittaqullaahu rabbi, dalka aa meeshaas u fadhisiin, Ilaahay oga baqa, waa inaad wax ka qabataan arrimahan. Aniga media waxa i keenay dhibaatada gabadhayda waay. Wax aan lay dhihin ma laha, wax dhibaato oona laygu samayn ma laha. Dhibaatada wax lay reebt, ninaa wuxuu yidhi ha laga jara carabka mas-uula, carabka maamada waa in laga gooyo isagoo dhinac ka raran, ha laga jaro oo loo sacbina oo la garab tuurinayo, oo saas loogu sacbina, oo dad dhan oo khayaara ay ag fadhiyaan oo sacbinayaan. Muxuu bal carabka iiga jaray ummadda Soomaaliyeed? Ya waa ka samri la ahay, waa soo gocdaa, carabkayga muxuu ku gooyay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxaan u dhimay?
Maxaan ka helay hooyo oo qofka maqan yahay? Muxuu igu maagay aniga ninkaas? Marka waxaa ka fiicnaay oo ka badnaay oo aan ku samraaya ummadda Soomaaliyeedoo malyan bilyaniska ahoo oo garab taagneeda. Marka dad oo maanta oo maangaaba waxay rabaan iska sheegeen, aniga waxay ii tarayaanba maba jirtaba. Taasaanba ku hilmaamaa intii garab taagneedoo Soomaaliyeedoo faraha ka badatay aan ku iloobaya arrinka ninkaas. Miyaana qof gabadha maqan ayna muwaadinad ahayn, weliba qof madaxeedoo meel mas-uul aheeda ayna ahayn? Salli calaa nebi. Maxaa calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedan ku dhibaataysanahay oon cadaalad ku la'nahay? Say wax u jiraan? War Ilaahay ha laga baqayaaqa, ittaqullaahu rabbi. Waa in arrintan wax laga qabto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalinta qiyaamaa laydin weydiinaya. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan ku leeyahay, madaxweyne, Ikraan iyo Aamina uurka iga gubaa, Ikraan iyo Aamina uurka iga gubaa. Haddaanan loo aarin, maanaaba aamusaa. Madaxweyne, maanaaba aamusaa. Seen ku aamusaa?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.